Carabtu hor bulshohoy waa inaad doorataan.
Waxaa la dhahaa Warsama Siraad. Waxaan ahay nin ka soo jeedo deegaanka Shanta Abaq. Kolley markaa qabiil wax macno uu sii siyaadinaya malan reer Afaax baan haddaan iisii fastiro.
Cabdiqaadir baan wadanahay, reer Cali Cabdiqaadir nala qaad. Annagoo Afwaxe, annagoo Afwaxe Cabdiqaadir soo qaadeen. Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Cabdiqaadir waabi, Nadiif waabi, Raila waabi, Cabdul waabi.
Meeshanayto boorante mar weliba dhib baa naga haystaa, dad baa ku dhammaadaa. An niman adeerayaashay, awoyaashay, abtiyaashay, walaalahay intaba meeshana lagu dila, waana lagu gubay. Ma fahanteen? Nin baa gambarka ku jira, waxba uu nooga qaban waayo. Waan ka aamusnay, annagaana soo dhisnay. Ree Cali muu kala imaanin, Mheshimiwa Hire kuura muu kala imaanin. Wixii oo aan ku jirna Madogashe Secondary saa loo wada fadhiyo yaan kuura macallimiin 900 u keennay. 900 oo kuura oo ree Qaasin ayuu ninkaa horta ku soo galay. Ree Lagdheera hortana caafiya. Marka koowaad cafis baan dalbanaynaa haddaan nahay ree Qaasine, hana la cafiyo. Ninkii wax garanayo, indhana qabo, dhagana qabo, wax uu arkaa. Cabdiqaadir dadku way ku doorteen. Waxaa kuu dhiman magaaladan Madogashe maalinka taariikh 9 aan qaadano certificate oohiya, certificate anaka wadanaa marayna, insha Allah.
Asalaamu calaykum reer Banaani. Kolba salaam waad naga guddoonteen baan u maleen, waadna na aragtaan. Intii iga horraysay wax ka beddelan kolba kuma hadli dooni.
Reer Banaaney dhammaantiin waa ina salaamay marka hore.
Waxaan idiin sheegaynaa horta naqaada iyo hebel baan soo qaadnay annaga kuma jirno, ma wadno waxaas. Qaadis way dhammaatay, kuuraha aan ridnay taagan tahay horta ogaada. Waxaan u malaynay intay siyaasad socotay weli ree Afwax waddankiisa handii la tegey hataa mid ka dhashay inuu siyaasad ka gelin oo isku imaanin oo geed sidan haddaan iskugu imaanin iqaada aan laga dhihin. Cawlyahankii nala socday baa shaahid ka ah. Shalay ninkii u horreeyey annagaan ahayn. Intaa ayada annaga falanqayn baan ku jirnay, waxaan fiirinaynay dhibaatada Lagdheeraa baan fiirinaynoon u fadhinay oon ku maqneen. Kuwaa sababu ree Cali Cabaad buu keenay. Dhul baa laga guuray, guryaa la gubay, dad baa dhammaaday, xoolaa la qaaday, waan baaba'nay, dad ma haysanno. Shalay lix ulood baa la qaaday, maanta toddobaad tegtay, gabdhihii asaay baa u saaran. Ree Afwaax waa fulay oo bannaanaha buurbuuranow baa la dhahaayo, bannaanuhu taagan yahoo isaga waxba lagama hegaalay, bakooraduu iska wareejin bay dhaheen. Tii baana taabatay, aad iyo aad noo taabatay. Ilmihii agoonta iyo gabdhihii asaayida waday baan la xanuunsannay. Annaga arrintii ayadeed haddaan falaqeennay, waxaan u aragnay inaan garab iniigu noqon karno Cabdiqaadir Xuseen, ninkii meeshaa wax ka qaban karo. Kuuro inaan iniigu hiilinno, Cabdiqaadir meeshaa inii geyno. Magacaan ku geynayna maxaa waaye? Cabdiqaadir Bannaaney. Haddii Bannaaney baa magaca ayada iska leh, Bannaanayne district, Bannaanayna waa border. Dhibkana intuu ka socdaa, cawliyahan intuu ku baaba'ay, gabdhihii intay asaay u saartay. Haddiina rabin inayna ka bixin arrinta ayadee hadda noo sheega, hana lu goynina. Inaad ka baxdaan ma rabtaan? Dhulkiinna ma rabtaan? Gabdhihiinna inay agoontii asaayda ka harta ma rabtaan? Been yaannu isku sheegin. Annaga waxaan iniigu hiilinaynaa, hiilo kale ma hayno. Annaga waxaan iniigu hiilin rabnaa maanta kuura. Inaan iniigu hiilinno waan ku soo tashannay. Hadda nala qaada warkeeda ma jiro. Cabdiqaadir Xuseen inaad kuuraha siisaan ma naga ballanqaadeen? Been ha noo sheegine, reer Bannaaney, ma naga ballanqaadeen? Marka waxaan idiin sheegaynaa walaalayaalow, laba indhood way isku hurdaan, lama kala hurdaan. Cawlyahan been yuu isku sheegin. Ree Caliyo, waxaa la yidhi hasha geela waxaa cunayna waa ayada, waxaa cabaadine waa ayada. Waxa saxabatumahaya ee maalinba gaari ka muuqdeen aragna waa indhigi, waa ree Cali. Been yaanu isku sheegin. Ree Afwax 12 gaari ma saarno. Waxaa 12-ka gaari saaran waa ree Cali.
Waxa ooynhayay asaayda loo saarayna waa ree Cali. Waxa raggooda haadda cunaysana waa ree Cali. Ree Caliyow, haddiina meel u soconin, mar horaa la yidhi cowlahan jabjabkan yaa u lahaa ree Cali. Annaga maanta ugu dambaysaa doorasho ree Cali dambe aan dooranno. Haddaad Cabdiqaadir u hiilin waysaan, doorasho dambe ree Cali bes bay naga tahay, dhulkaan gelinaynaa.
Annaga haddaan nahay ree Afwaax, sidaa ogtiin ree Caliyow, horta kuura 2000 ha ku gadanin, taas anii horumarini. Kuurahaad haddaa 2000 ku gadato, birina wiilkaada wuu yaalo, anjoorta dhinacaada wuu yaalo, aana soo qaadan karin meedkaade. Maxaa awood aa leediin maanta? Awood leediin, kuuraha jeebka ku haysatiin, kuurihiina jeebka ku haysatiin, qadiyadda ka dhintaa. Annaga waxaan fiirinay markaan aragnay afar wiil oo cowlahan oo taala booran salka oo boodhoboodha lagu xidhaayo, maanta aad baan u oyna, hadaa ogtihiin. Markaan wiilasha meedkooda aragnay, ogaadeen baa soo qaaday wiil cowlahan oo soo qaaday, waa la waaye. MP baa parliament nii jooge oo nii ahaa MP oo soo doorateen, ma garateen? Ninkii wax nii tara lugaha ka jaraysiin, meesha waxaa keenaysa nin meed oo maarata xaqiis aan qaano aar liicaayo maar socodka hataa ifku eh. Waqti ma gelka aaran wuxuu geli oohiya. Oohiya ayaa garani, oohiyaha alto baa dhiganaynaa, duurkaasaan ku jiraynaa, ma soo baxayno. Waxaan nii sheegi rabaa haddaan nahay cowlahan, cowlahan baan ku soconaa. Siyaasadan Lagdheera sidan aan ku arkayna si aan ku soconayno ma aha, sidan aan iska bedelno. Oo maanta meelahan maanta magaceed maxaa la dhahaa? Ninkaa badna magaciis maxaa la dhahaa? Banaaney. Macnaha u bixine inta laga bixiye. Haddii maanta macnaha aa wiilashiina iyo dalkiina aa cashin waasiin, maanta dalka wuxuu u baahan yahay wax caabitaan buu u baahan yahay. Dal ma jiro maanta. Maxaa lahan rag baa badan baa qogod ku jira, 50 iyo 78 nin baa laga xisaa inta maanta xawaalin cowlahan oo wax soo qaada waaye. Maanta inta nin oo ceer marka la xisaabana qariib waxay gaanayaan 100 iyo wax beeg xaab sii dhaafayin. War sidan si dhaqan ma aha. Nin UN ka soo shaqeeyey, UN nin ka soo shaqeeyey, UN war bay imaataa, marna way tagtaa, xafiis dowlad ma garanayo. UN waxa wax iska yar waa waqti ku shaqeeya, sanad 5 sana ma shaqaynuun nin, laakiin dowladda 20 sana dowladda Kenya u shaqeeyey, NHF ka shaqeeyey, wuxuu kala gula ogtiin inta oo wadan u baxo soo noqda ogtiin xaaladiisa oo maanta aniga qarsooneen baa nii wadnaa. Wiilkaa ma nala qaateen? Guurahan maxaa rabnaa? Banaan ka dhaca waa 4500. Markii maanta banaanay raboodka banaan aan ka helno, annaga hiilaan geli karna, hiilaanii noqon karnaa, hiila waxaanu noqon karnaa. Marka codkiina la imaatiin oo aniga codkiina soo ridiin oo meeshan aa imaadiin oo maqla banaanay maxaa ka soo helay 3500, 3800 iyo carabduur kala imaad marka la yidhaaho, annaga guurihiina kale waxaan hayna kulli waan ugu daraynaa, hiilaan nii gelaynaa. Laa haddaa meeshan wiilkan lagu hajartiin, haddaa wiilkan inta lagu hajartiin oo guurihin 2000 aa siisatiin, 2000 oo duwasha qaadka meero ma dhammaanayo, aa duwasha ku jirtaan aa 2000 ku wadatiin guurihiine, inigaa magaxmar isku samaysteen. Taan caa iga mehe maxay ka tamaa.
Ree Caliyow, waa ceebaysan, waa ceebaysan. Saan nii kala reebnaa, waan kala reebnaa. Annaga halkoo nin baan ka soo reebnaa. Ninka asagaa mucaarad buu naga galay, mucaaradnimada waan ka soo noqonnay. Halkan ninka ODM aan ka soo qadiyanay, qadiyaddii haddaan fiirnay, ninkaas bilad baan u soo saarnay. Ninkaa Maxamed waan soo reebannay. Ree Cali ninkaasaan ka soo reebannay inuu maamul naga yeeli, kuwii kale way naga diideen. Ninkaasaan dhahna aan geysano gambarkee wax nin mandhaliyo keenayo maya. Ninkaa duqa ani meesha sheegaya Cabdiqaadir waa ii dambeyn, ikaadiya tiisi ii kaadiya. Duqaasaan la tashanay, duqaasaa ducooydina soo raaciyeen. Duqaa waxaa la yidhi ree Cali la aada, weliba bannaanay mucdiga la tagaa. Mucdigaan la imaanay, waxaan isku raacnay Cabdiqani inuu maarata aan ka soo laabnay Lagdheera baadi uu ahaa. Meeshan ODM bay ka imaan rabtaa, meeshan ahayd, meeshan ahayd ODM baa imaan. Markaa gebageba yaan la gelin, waxay yeelaysiin wiilkan baan ku soo tashanay. Annaga reef waxaddaan nahay, waan soo raacnay. Ree Cali oo ma qaateen wiilkan? Ma qaateen? Runta sheega. War lacag la daaday iska dhaafa. War eyga qaaqirkii baan taagan annaga waxaan weli may arteen ani miidiyaga ma iga fiirseen? Daa hore miidiyaga ma iga fiirseen? Ciil waxaa saa yeelay waa kolna inta Cali Bunow baa iga fiiraya, kolna inta intaa iga fiiraya. Shanta sano madaxayga muu caddayn, shantii hore madaxayga wuu caddaaday. Waa ciil daraaddi gabdhaha meeshan wiilashooda lagu laayay ee la doonaynin, ari baa la qaaday, ma la doonaayo. Waxaa la leeyahy waa la soo socdee, jallaanqoo waa la geeyey maabkii Garbatula intaan jirin yaa yeele lacag iyo qadiyad xumi hunguri baan qaadanaynaa. War tala aan iska qaabilno.
Haddii kale Dhadhaab Jibraa'iil Cowlahan baan niga aadi haddaa talada aan iska qaabil wayn. Wakaa Jibraa'iil Cowlahan wuu ismaamulay, wuu isqaabilay, hal nin buu soo reebtay, Faarax Dawaara buu soo reebtay. Dowgana waa awi daahiye inuu 10 sano gaaray, qadiyad baa la gaaray. War ree Caliyo, waxaan ku jirtiin ka soo baxa. War qabiilkan xun aa ku jirtiin ka soo baxa. War qabiilkan ka soo baxa. War waa ceebaysatay. War ma iska ooyaa? War ma ooyaa? War ma ooyaa? Walaalow, waxaan aa ku jirtiin ka soo baxa. War waa niga carri, anaa Abubakar eh oo nila socdee. Haddaan haddana niga dhex baxo, waa la islaan doonti, waa lana dhexli doonaa. Gabdhahan baa lala tegi doonaa, Booran baa la tegi doontaa gabdhahan. War nimayow, Carab Duur may la qaateen? Carab Duur may la qaateen? Distrigii labada meel buu noo dooni. Distrigii labada meel buu noo dooni. Cabdiqaadir may la qaateen? Distrigii muu noo dooni? Maan tirsanaynaa adayga muu noo dooni? Cabdiqaadir, liicow ha noqonin. Liicow haddaan noqoto, liicow haddaan noqoto, weji xumi waa yeelan. Liicow, liicow hadduu noqdo, asagaa soo hagaagin.
Ciilkiinna iyo dhibaatadiinna iyo rafaadkiinna iyo qaraxiinna iyo dhibaatadiinaan la joog leenahay waddanka. Macnaha wakhti walba kala duleel iyo waxaad u socotaan waxaan macno lahayn inaad hoosta soo gashataan. Dadka ku ciiloon meeshaas ee ku garabla, war bannaanay maxaa ka yeeli sidan? Madaxa waa ku hoose. War kaambismaarka waa sidee sidan? War dadkan mar kasta dhagta lagu hayo idinkaa ku dhex jirtiin? Idinka miyaa ku dhex jirtiin? Intaadna fifiirisin ka dambe soo kac intaad dhastiin miyaad dhex keentiin? Qab markays yaan maxay annaga noo qabani? Ii sheega, taasaan idinka rabaa horta. Had waltaa ii sheega. Ma aha run ha laisku sheego, meeshaa madmadow baa igaga jira. Aniga ree Cali baan u socdaa inaan meesha ay ka jirta aan tusaaladeeda tuso. Wuu kala maqan yahay. Maqnaanshada miyirkiina kala maqnaanshada baa keentay in habeen walba laydin dhaxlo oo gabdhihiinna asay qaadaan oo dadkiinna uu ooyo oo mar kastana laydinku daaho. Anna saa intii loo fiiriyo, warkan waase waa ree Cali. Meel cidlaan iska taagnaan markaas dabaal ma meel cidla ugu cunayso. Yaan garab ka rabe? Awo garabkayga rabanaanay tolkay awo yah aw raggii dhulka dhicin jira awe dadkii dhulka dhicin jiray wuxuu arka ma uu.
Intaa kadib Cabdiqaadir Reefax way soo qaadeen. Cowlahan wixii dhankan ka jiro lagu soo qaatee. Hala yaroo Xirsi uu Ree Cali ka raba. Markaan ka hadla meeshan aad ka soo qaxaysiin, ana horta run baa idiin sheegi. Walaalayaalow, haddaad soo qaxdiin meel aan dejin afacni ma hayn annaga. Bannaankaas annaga looda noo daaqdaa, arigaa noo daaqaa. Qaxooti Ree Cali inuu noqdo meel iniima hayno, laakiin kuura inii haynaa. Kuura iyo garab iyo walaalnimo inii haynaa. Wiilka kursiga aan geyno, dhulkiinnana haayar hanilii soo celiyo, annaga inaan nugu soo qaxdin ma rabno. Qaxootigan soo qaxee Ifiya degan, soo ma arkin Dhadhaab dhibka ku dhace? Aminka dhirtaan ugu guro, dhulkiina aad difaacanaysiin, kuurahan yaan siinaynaa. Dalkan aad dariskan leh waxay soo dhisanayaan Azimio, ODM bay soo xusheen xildhibaanada, gafanaaga, MP-gooda, women rep waa Raila guddigood. Adi markaa meeshan Ruto keento, ma dhul baa kuu soo noqon? Aslanba MP macaarad intuu tegi karaa, ii sheege. Aadan Barraa loo marayay dowga markii ODM hata aan ahayn. Aadan Barraa loo marayay Ruto marka la arkayo. Maalin walbo sidii rixa caddaa miyaan geedaha saarnaa lahaa? Dowladda Cowlahan uu sugayo 50 sana waata way dhalatee. Inaan laga harin baa inii soo joodin. Haddii ninkaa uu soo galo, insha Allaahu, sidii alla sida la rabuu yeeli, dhulkayna waa la soo noqonaynaa. Shaqa la'aantan baahsanna waa laga bixi. Dowladdan oo Kenya ilaa gafanageedii wax lala qaybsanayo yaan ku darsamaynaa annaga.